Culimmada masjidka Nuuraay ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay ku nool yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Warbixintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Waxaa kaloo Ilaahay aayad qur'aana ku leeyahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay agtiisa wixii adinka agtiina ahaaday way tegayaan, way dhammaanayaan, balse wixii Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa baaqi noqonaya oo idiin haraayo.
Baaqan ka soo baxay culimmada masjidka Nuureyn ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku wajahan sida ay ummadda muslimiinta ugu soo bandhigi lahaayeen dhismaha masjidka Nuureyn oo hadda meel wanaagsan maraya, una baahan in laga qayb qaato dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaana culimmadan muslimiinta ay sheegeen in dadka muslimiinta ee ku tukanaya masjidka uu cariiri ku noqday, islamarkaasina ay go'aansadeen in la ballaariyo oo laga dhigo masjid aad u qurux badan oo dabaqa, islamarkaasina anfaca bulshada ku dhaqan deegaanka. TV-gan caalamiga ee Somali Channel ayaa xafiiskiisa gobolka Gedo waxa uu booqday masjidkan, waxaana fursad uu u siiyey culimmada inay ummadda muslimiinta usoo bandhigaan khayrka ka soconaya masjidka si looga faa'iidaysto. Qaar ka mid ah culimmada ayaana soo jeediyey in laga qayb qaato masjidkan dhismihiisa.
Masaajidda Ilaahay waxaa camiro oo keli ah ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo maalinka aakhira rumaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajiddiisa camirta. Meeshaan waxaan ka sheegaynaa oon muslimiinta oga sheegaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, masjidkii la dhihi jiray Masjidu Nuureen ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, in la dumiyey markii uu noqday cidhiiri aad iyo aad u dhibaato badan, bulshadii dadkii muslimiinta ahaa ay bannaanka ku tukanayaan. Masaajidkii isaga ahaa ayaa la dumiyey, waxaa laga dhisayaa dabaq ayaa laga dhisayaa, shaqadiisina waa bilaabatay. Dadkii muslimiinta ahaa oo degmada joogay ama gobolka joogay ama Soomaaliya joogay ayaa xilqaan fara badan iyo gurmad fara badan soo sameeyey. Waxaan u sheegaynaa marka dadka muslimiinta ah oo hawshaasi ka qayb qaadanaya inaan ugu ducaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, inaan ugu ducaynayno. Ciddii ilmo u baahan inaan ilmo iyo owlaad Ilaahay oga baryayna subxaanahu wa tacaalaa. Ciddii u baahan waxbarasho u baahan inaan waxbarashada inuu Ilaahay u sahla u ducaynayna. Ciddii xanuunsan oo maral u daashaday inuu Ilaahay mariilkaas ka qaada ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ducaynaynaa. Inay ku soo sadaqaystaan beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sidii uu u dhismi lahaa, inay ka qayb qaataan bulshadu meel kasta u joogaanba muslimiinta ayaan ka codsanaynaa. Waan u ducaynaynaa cid kasta oo dan leh, waan u ducaynaynaa.
Masaajidka waad u joodaan dhismihiisa iminka meeshuu maraya, marxalado badan buu soo maray. Dad ahlu khayra, jazaahum Allahu khayran, yaa gacan muxuu ahaaye sakhanimo ka geystay. Iminkana hadda qabyo wey, waad u joodaan dhismihiisii. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah dalli dibad ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel waliba ay joogaan, inay gacan mugle ka qaataan, kaalin libaaxnimo ka qaataan sidii masaajidkaas uu ku hergeli lahaa, ummadda muslimiinta loogu dhisi lahaa. Waana masaajid istaraatiiji oo degmada Madax masaajid ugu weyn buu ku jiraa insha Allah. Dee ninkii masaajidka ha yarata badnaato, wixii kaga soo qayb gala, wax yar wax weyn maalkiisa kaga soo qayb galo, Ilaahay wuxuu u damaana qaaday guri jannada ah. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka waxaad ku doorsanaysaa macnaha masjidka dhisitaankiisa waxaad ku doorsanaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu jannada guri kaaga dhiso. Haddii guriga Ilahay subxana jannada kaaga dhisayo, mid maanta adduunka ama caqliga maanta bashariga ah la cabiri karaya ma aha. Waxaa weye wax Ilahay uu ogyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka Ilaahaydan barakeeyo, ka soo qaybgala masaajidka, macnaha meel alle meeshaad joogtaan, ummadda muslimiinta ah, Soomaali gaar ahaan, jaaliyadaha dibadda, kuwa gudaha, inaad ka soo qayb qaadataan baytullahi caza wa macnaha waa khayr wax in loo tartama. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, wax loo tartama waxaa ugu khayr badan masaajidda, meelaha khayrka in wax lagu bixiyo.
Cid kasta oo maxaan ku raday inay la soo xiriirta masaajidka u baahan, shaashadda ayaad kala arkaysaan taleefannadii, akoonnadii dhammaan waxaan kuwa shaashadda ku qoran weeye. Insha Allahu tacaala ma dhumi doonto wixii meesha lagu soo qoro, waxay idiin geli doontaa masaajidka, idiin geli doontaa insha Allahu tacaala. Wixii macluumaadna shaashadda kala xiriira.
Haddaba cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato masjidkan islamarkaasina uu anfaco maalinta aakhiro, waxa ay kala xiriiri karaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.